Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hanjabaad aad u culus hawada u mariyey majlisyada diiniga ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay marnana inay dowladiisu aqbalaynin in majlisyo kala duwan oo diini ahaa dalweynaha Itoobiya ay ka shaqeeyaan. Golaha arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyahoodii hore, ayagoo qoomiyadda Axmaarada ay arrintaasi si weyn uga xanaajisay, Axmaaraduna ay si weyn uga gacan saydhay xilka qaadista guddoomiyaha arrimaha Islaamka. Ciidamada Canfarta ayaa weeraro khadhaadha maanta ku qaaday deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan galbeedka City, iyagoo weeraro xooggan ku haya deegaano aad u tiro badan. Degmada Aiso ayaa weeraro xooggan ku socdaan baa la yidhi oo ka dhan ahaa dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli halkaasi geynin hay-adaha amniga ama ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 10 xisbi oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa guud ahaan ama gebi ahaanba ku gacan saydhay shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo dhowaan inuu ka dhaca dalka Itoobiya. Xisbiyadan mucaaradka oo ay ugu tunka weyihiin OFC iyo ONLF iyo xisbiyo aad u tiro badan ayaa gebi ahaanba qaadacay, iyagoo sheegay shuruudda ay kaga qayb galayaan inay kow ka tahay inay xisbiyada hubaysan sida OLA, TPLF ay ka soo qayb galaan shirweynaha qaranka, haddii kaleeta ayna waxba ka suurtagelaynin, marnana ayna aqbali doonin ajandayaasha lagu hagayo shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya. Xoogaga mucaaradka aadka u tunka weyn ee Oromada waa Jawhara Muhammad iyo Bekele Gerba ayaa shirar xasaasi ah ka wada dalalka reer Yurub. Jawhara Muhammad iyo Bekele Gerba ayaa qoomiyadda Oromada ee ku sugan qurbaha ama dalalka reer Yurub guud ahaan iskugu yeedhay si ay Oromadu ay u midaysnaato ama Oromadu si wada jir ahaa ay uga soo horjeesata baa layidhi maamulka kalitaliska ee duulaanka culus ku haya qoomiyadda Oromada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu goordhow ku dhawaaqa ama saacadaha soo socda wasiirkiisa koowaad ee dalka, waa ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiskiisa ayaa culayska iyo ololaha iyo tartanka ugu dambeeyay ama kala doorashada siyaasiyiinta u hanqal taagaya inay mar-uun kasoo hormuuqdaan dadka Soomaaliyeed ama noqdaanba ra-iisul wasaaraha dalka si weyn looga dareemaya xafiiska madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2022. Haddaynu guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga Canfarta ayaa weeraro khadhaadh ku haya galbeedka gobolka City, iyadoo xoogaga Canfartu maanta ay weeraro aada u khadhaadh ku soo qaadeen galbeedka gobolka City. Degmada Aiso iyo deegaanada ku hareereysan ayay maanta ku ekeeyeen weerar aada u xoogan, halkaasna uu ka dhashay khasaare aad u tiro badan oo soo gaadhay dadka rayidka ee ku nool galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma aha markii ugu horreysay ee weerar gaadmo ah ay ku qaadaan deegaanada galbeedka gobolka City ama dad aad u tiro badan oo shacab ah ay ku waxyeelayaan xoogaga Canfarta. Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba deegaano aad u tiro badan qabsanaysay oo ka tirsan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayna weli wax tallaabo oo ciidan ama tallaabo amni ayna ka qaadin xoogaga Canfarta ee maalinba maalinka ka dambeysa isku sii fidinaya deegaanada aadka u tiro badan ee ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba qaadacay shirarka kala duwan ay qabanayaan golayaasha islaam, golayaasha arrimaha diiniga ee dalka Itoobiya.
Doctor Abiy Axmed ayaa ka xanaaqay baa la yidhi golaha arrimaha Islaamka markay guddoomiyahoodii hore xilka ka qaadeen, guddoomiye cusubna ay u magacaabeen, iyadoo sidoo kale qoomiyadda Axmaaradu gebi ahaanba qaadacday isbedelada ku dhacay golaha Islaamka ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa baryihii ugu dambeysay soo xoogeysanayay khilaafyada dadka diimaha, khilaafyada u dhexeeya, khilaafyada diimaha u dhexeeya ee dalweynaha Itoobiya, iyadoo isku dhacyo waaweyn ay dhowaan ka dhaceen gobolka Axmaarada, magaalada Addis Ababa iyo gobollo badan oo dalka Itoobiya ka tirsan. Marba marka ka dambeysana ay kasii daraysay colaadda soo kala dhexgalaysa diimaha ee dalweynaha Itoobiya. Xogaga mucaaradka ee aadka u tunka weyn ee qoomiyadda Oromada ayaa ololo weyn ka wada dalalka reer Yurub. Waa Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba oo ah xogaga ugu tunka weyn mucaaradka qoomiyadda Oromada, ayagoo kumanaan kun oo qof iskugu yeedhay ayay sheegeen inay qoomiyadda Oromadu ay in badan kala daadsanayd lana kala qaybiyey intii ay xubnahan xabsiyada ku jireenna. Qoomiyadda Oromada ay si weyn ay kaalintii wadadii ay ku taagnayd ee midnimada uga leexatay, haddana loo baahan yahay in mar kale si weyn loo abaabulo Oromada, laskuna keeno si ay Oromadu wadda keliya u wada qaadi lahayd ayna uga soo horjeesan lahayd baa la yidhi cadowga keligitaliska ah ee sida weyn u kala qaybiyey qoomiyadda Oromada. Gobolka Oromada ayaa weeraro khadhaadhi ka socdaan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga agta u hubaysan ee loogu magacdaro xoreynta Oromiya ee Oola. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa ugu yaraan 10 xisbi ay ku gacan saydheen qaabka ay dowladdu u wajahayso shirweynaha qaran ee la filaya dhowaan inuu ka dhaco dalweynaha Itoobiya. Xisbiyadan oo ay ugu tunka weyn yihiin OFC, ONLF iyo xisbiyo aad u tiro badan ayaa gebi ahaanba qaadacay, sheegayna shuruudda keliya ay kaga qaybgeli karaan shirweynaha qaran inay tahay in laga soo qaybgeliyo xoogaga TPLF, OLA oo ah ururo aad u hubaysan, dowladda Itoobiyana dagaala khadhaadhi ay ka dhexeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa wasiirkiisa koowaad ee dalka inuu mar dhow ku dhawaaqo ama saacadaha soo socda, iyadoo xafiiska madaxweynaha si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka. Xafiiska madaxweynaha ayaa xoogaga u hanqaltaagaya inay mar uun kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee xafiiska madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemaya ololaha doorashada ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo xooga u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda ama ay noqdaan wasiirka koowaad ee dalka. Si weyn looga dareemaya xafiiska madaxweynaha.